Maanta waxaanu ku sugannahay mallka BBS ee caalamiga ee magaalada Nairobi. Gaar ahaanna waxaanu ka joognaa qaybta mallkaasi ay ku leeyihiin sharikadda iyaduna caalamiga ah ee Infinite Love Perfumes. Sharikaddan oo meelo fara badan oo adduunka alaabadeedu ay gaadho, waxaa xarunteedu ay tahay waddanka Turkiga. Sharikaddan haddaba Infinite Love Perfumes waxaa uga wakiila waddamada Afrikada Bari Axmed Yuusuf. Sidoo kale Axmed waxa uu wakiil uga yahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Boqortooyada Sacuudiga. Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad waa salaaman tahay. Welcome, kusoo dhawaaw Infinite Love.
Infinite Love Perfumes waxay ka mid tahay meelaha madaxdu ay soo booqdaan markay BBS Mall yimaadaan. Madaxweynaha waddanka William Ruto ayaan ka warhayaa inuu idin soo booqday. Markaa dee waa meel madaxdu ay ku soo hirtaan miya?
Of course, sax waay. Dad badanna noo imaadeen, wasiiro badanna noo imaadeen from Somalia, from several countries. William Ruto, maasha Allah, uu ma imaada meeshaan. Dad badanna umaadaan meeshaan, alxamdulillahi tacaala. Madax badanna umaataa, alxamdulillahi tacaala.
Dee markaa perfumeski oo keliya ma iibisaan, laakiin waxaan ka warhayaayoo kale in alaabada udugga guryahana ay sharikadani soo saarto ay iibisaan.
Exactly. Maxaa iibinaa? Barfuun several nooca qabnaa. Barfuunkan horta wuxuu ku fiican yahay quality. Laba arrin aan siinaa dadka anaka: quality number one, price, affordable price, yani pocket friendly waay. Taas kow. Arrinta kale maxaa haynaa? Home fragrance, alaabta guriga lagu carfiyo oo dabna uma u baahno. Dad badanana su'aalaan, dab maa lagu daaraa wax ma saana?
Dab uma baahna.
Saana loo dhigaa guriga, bil iyo bar u carfinaa guriga. Number two. Number three, maxaa haynaa? Waxaa ku darnay hadda hair care, shampoo iyo maxaa kusoo darnay also body wash.
Oo isla sharikadun baa samaysa?
The same company waay, laakiin several brands, brandyaal cusub waay, from America, from France, from Italy. So anaka all products maxaa ka keena? From Europe waay, all, everything. Wax oo China ka keena mise wax oo Dubai ka keena ma jirto.
Sharikaddan Infinite Love Perfumes, waan sheego, xarunteedu waa waddanka Turkiga. Meelahabay xarumo ku leedahay adduunka?
Adduunka maxaa, America horta way ka furan yihiin. Brancha ku leenahay America, Romania, France, Germany, Europe dhan yani. Then Russia, Uzbekistan, Tajikistan, 30 wadama uu barfuunkan uu gaaraa. Bil walbana containers ala diraa from factory oo ku yaalo Turkiya. Nacam.
Muddo intee laag buu dukaankani halkan ka furaa markaa imika?
Dukaankan hadda wuu ku cusub yahay Kenya, laakiin alxamdulillah si fiican loo bartay. One year, sanadkii hore oo lasoo dhaafay bas aa furannahay. Haddana insha Allahu tacaala maxaa rabnaa inaa kusii darno branchyaal badan, sababta dadka barfuunka way la qabsadeen, way jeclaadeen, qualitygana waa laga helay, alxamdulilah.
Bal hadda qudhaydu ma tijaabin karaa qaar ka mida barfuumada?
Of course, of course. Waxaan alaabtan inta taashay kulli maxaa lagu talagalay for free customerkana soo booqdo inuu baroobeeyo barfuunkeena.
Aad iyo aad buu kan u udgoon yahay. Kan maxaa la yidhaha markaa gaar ahaantiisa?
Kan Infinite Love waaye. Sauvage, inspired by Sauvage. Then anaka barfuunkeena kulli all designer perfumes maxaa ka soo qaadanay oilka. Magaca isticmaalnay magaceena waay. Of course magaca oo Blue Chanel ma isticmaali karno, Givenchy, Eros ma isticmaali karno, laakiin qualityga Brand namekeena waay, laakiin oilka maxaa waay?
Waa brand namekiina.
European standard three certificate uu qabo barfuunkan, standard uu ku socda insha Allahu tacaala.
Imise nooc baa markaa perfume-kan ka haysaa?
Inta xarunta Kenya maxaa noo yaalaa more than 107 different scents.
107 cadar oo kala duwan.
Different scents. Ha, mana shushubno. Dadka wayna su'aalaan, su'aalaha badan la su'aala maxaa waaye? Ma shubtii, ma buuxisii, ma ya refill? Refill miya? Refill maaha, from Europe baa laga keena isagoo saan eh.
Isagoo saan quraadaa ugu jira.
Ha, all the way from Europe ilaa inta customerka qiimo fiican waa u xisaabni. Haddana maxaa qabnaa offer of 50%.
50% off.
50% yani haddii oo 50% from original price oo inta agadana Kenya.
50% baa qiimaha dhintay.
Pricekiisa America iyo Europe maxaa lagu gadaa? $80, $70. Intana ka maxaa gadanaa? Imagine, $20 Kenya.
Markaa offerkaas 50%-ka ku dhimaysaan ilaa goorma soconaya, Axmedow?
Wallahi anaka maxaa laga rabay inuu istaago offerkan? Maxaa loogu talagalay end of year, December, laakiin maadaama customerka ee jeclaadeen, marka waxaa aan sii wadaa wax yar ilaa muddo uu socona offerka insha Allahu tacaala.
Hi guys, it's Rahwa. I'm from Ethiopia. I came to Mega Dentist to make my teeth. I'm so happy with the progress I get in my teeth, and as you can see, the process looks so impressive. And thank you. I hope you guys can visit here.
Waxaad sheegtay dee imika kan oo kale $20 inuu yahay.
$20, ha. Standard laba nooca qabnaa barfuunka.
Ma isku wada qiima markaa cadarada?
Ha, barfuunka laba nooc waay. Standard barfuunka kan iyo kan waa labadan waay. For men, for women. Black iyo white uu kala yahay. The same shape waay, laakiin code uu leeyahay different scents. Taas number one. Number two, maxaa qabnaa barfuun oo niche perfume ah oo yani madaxda loogu talagalay dadka.
Hadda kaa madaxdana ma eegaan?
Of course, dadka adiga camal loogu talagalay. Waa kana barfuunkan, maxaa la gadaa? 200 iyo $200, $250.
$250.
$250 aa qabnaa. Madaxda Ha, laba nooc waa, isagoo yar iyo isagoo weynaa jira.
Aad iyo aad buu runtii u udgoon yahay.
Maasha Allah.
Dee madaxdu inta badan markaa, haya.
Kanay gataan.
Kaasay qaataan.
Kaasay qaataan.
Haya. Shicibkuna waxay qaataan ka 20-ka dollar.
Shicibkana ka $20, of course, maxaa waye pocket friendly.
Haha. Marka cadarada faraha badan lee kala duwan, Axmedow, qiimahooduna wuxuu u dhexeeyaa 20 ilaa 250 miya?
Same price waa anaka. Xitaa barfuunkii oo anaka qaali noogu imaado, maxaa gadanaa the same price. Ha, $21, $20. Kenya ahaan, Kenya money haddaan ku sheegno, 2750 waa. 2750 oo Kenya money ahaan haddii loo xisaabo. Marka uniform waa ka dhignay barfuunka siduu customerka u confuse u noqonin, one price waay.
Cadarkee markaa ugu socod badan?
Oo lix ilaa toddoba camal fast moving waay. Maxaa ka mid ah Sauvage, dadka way jeclaadeen. Soomaalida waxay ku jeclaadeen, aniga waa yaabanahay. Laakiin barfuun fiican waay Sauvage.
Oo waa kee markaa Sauvage?
Sauvage-ka waa kana, barwan karta gacantaada sii.
Dee gacantii baaba iga buuxsantee.
Ha, gacanta kale ay siinaysaa.
Haya, way.
Arrinta kale, barfuunka markii oo
Ma kuu sheegeen macaamiishiinu ama customersku waxay ku jeclaadeen kan?
Oo barfuunka waxaa lagu jeclaaday maxaa waaye, caraftiisa meel dheer laga carfinaa. Number one. Number two, dadaa ay su'aaleen, maxay dhaheen barfuumaha badanaa markaa gadano ilaa jaraanjarta ma gaaraya, wuu dhammaanaa laga wadaa. Yani caraftiisa dukaanka markii la joogo basaa la carfinaa, laakiin barfuunkeena 24 hours, 12 hours uu soo carfaa, long lasting iyo caraftiisa meel dheeraa laga carfinaa. Hadda barfuunka haddii la marsado markaad soconaysid, dadka way carfinaya, waa lagu su'aala barfuunkan.
Marka waa arrintaa miyaa tuu kaga duwan yahay cadarada kale qiimaha la siisto?
Ha, number one quality-ga, number two qiimaha. Designer perfume hadda maxaa la gadaa Kenya? Muxuu ka bilowdaa 10,000, 17,000, 20,000 designer perfume.
Haya haya
The same oilkan anaka maxaa gadanaa 2700 almost. Ninkii barfuunka yaqaano, dadka oo qurbaha ka umaadaan, Yurub ka umaadaan, hal mar hadday gataan, next day bay iisoo laabtaan, maxay dhahayaan? Saddex xabba isii barfuunkaas. Maxaa dhahaa oo ha ku mariyo carafka barobay, waa baroobay ay dhahay barfuunka saddex xabba isii, saddex xabba isii. Marka dadka barfuunka yaqaaniin barfuunka waxay ogyihiin qualitygiisa inuu quality top yahay.
Maadaama sharikaddan aad wakiil uga tahay Afrikada Bari oo dhan, meelo kaloo Afrikada Bari weli ma gaadheen?
Hadda heshiis maxaa galnay Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Magaciis ma rabbi inaan sheego, insha Allah waa heshiinay almost. Maxaa rabnaa Soomaaliya inaan geyno barfuunka, exclusivity la siinaa asaga bes barfuunka gadaa Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Uganda iyo Tanzania, insha Allahu tacaala, waa sii geleynaa.
Waaye, Khaliijkana?
Khaliijkana maxaa rabnaa inaan ka furno Imaaraat iyo Sacuudi Arabia sanadkan akhirkeeda, insha Allahu tacaala, Ilahay hadduu noo fududeeyo.
Marka waddamada aad wakiilka uga tahay Infinite Love Perfumes, alaabadoodu hore uma iman jirin, soo maaha? Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Afrikada Bari iyo?
Maya, yani sample sample waa la geeyey, laakiin alaabta xagga hadda ma taasho. Alaabta Sacuudi Arabia ma taasho, Dubai ma taasho. Africa, first branch in Africa waa kana. Soomaaliya sample sample waa dirnay, dadaa naga gateen, customerkeena WhatsAppkeena nala soo xiriiraan from Somalia, waa u dirnaa. By the way, delivery aa sameynaa ilaa Soomaaliya, laakiin branch oo laga furay ilaa hadda ma lahan. Haddaan rajaynayna, insha Allahu tacaala, Ilahay inuu noo fududeeyo.
WhatsAppka, maadaama aad soo hadal qaaday, waddamada kalena waa laydinka soo dalban karaa, soo maaha sidoo kale?
Wadamaha kale oo barfuunkan uu ka furan yahay, laakiin Yurub camal, xagga loo diraa, agency xag joogo ay ka gadanayaan, taasaa easy u ah. Laakiin Africa iyo Saudi Arabia iyo Dubai ninkii u baahan from Kenya mise direct from Turkey waa usoo diri karnaa, insha Allahu tacaala. Sida hadda Soomaaliya samaynayna, from Turkey ka keenayna ilaa Soomaaliya, insha Allah meel oo number 4 u dhow waa laga furaa, insha Allahu tacaala.
Magaalada Nairobi markaynu usoo noqono, Axmedow, ma BBS unbaa ku koobnaanaysaan mise magaalooyinka kalena ee Kenya waxaad doonaysaan inaad gaadhaan?
Of course, anaga targetkeena maxaa mall walba oo Nairobi inaan ka furno, insha Allahu tacaala. Hadda heshiis maxaa la galnay laba other, two other malls oo Nairobi, within Nairobi. Haddii oo go'aankana siiyaan, noo ogolaadaan, anaka diyaaranahay, insha Allahu tacaala, waa furaynaa.
Two Rivers waa naga ballan qaadeen. They invite us, insha Allah.
Two Rivers waxaa ka mid tahay dee moolalka ugu waaweyn ee kale Ee Nairobi.
Oo moolka ugu weyn waaye. Waa isdiyaarinayna, insha Allahu tacaala. Very soon waa ka furinaya Two Rivers. Next branch, insha Allah, maxaan rajeynaya inuu noqdo Two Rivers after BBS Mall. Then before end of this year, insha Allah, maxaa furaynaa adiga almost, insha Allah, four branches, insha Allahu tacaala. Insha Allah.
Oo wada Nairobi una mise magaalooyinka kale?
Within Nairobi right now. Then maxaa geli karnaa ilaa Mombasa, insha Allahu tacaala.
Waa tay cadarrada noocyadan aad ka hadashay mooyaane, Axmedow, iyo dee bahalahan guryaha lagu udugooda lagaga shaqeeyo. Kuwa kale halkaa ka muuqdaa maxay yihiin iyagu?
Several maxaa anaka maxaa qabnaa home fragrance-ga different 12 scents waay. Taas kow. Barfuunka sidaa kuu sheegay 107 different scents waay. Then iyo maxaa ka bilaabna hadda shampoogan, saddexdaas arrimo hadda aan qabnaa. By the way, barfuunkan zaaid, barfuunka maahan kan home fragrance zaaid aan noo su'aala hadda ayaamahan. Ma ogi dadka way ka heleen oo maleyna qiimihiisana qiimo fiican aga doona anaka. Waana muxuu ku
Laakiin Axmedow, haddaan ku weydiiyo, udugiisu siduu u soo baxayaa, maadaama dee aan la shidaynin bahalkan?
Okay, European technology waaye. Tan geedkan hadda aa ujeedid maxaa waaye? Sugar cane laga sameeyey. Muxuu sameynaa? Wuu dhuuqa, maxaa la dhahay, carafta oilka wuu faafinaa. European technology waaye. Dabna ma u baahno, in la daara ma u baahno, wax aad ku samaynaysa malaha. Saana u dhigaysaa hawada. Waa kan kaligiisa dhamaana barfuunkan, sida ujeedid waa wuu buuxi hadda. Hadda one month camal mise 15 days wuu dhamaanaa. Marka qolka hadduu zaa'id u weyn yahay, afar xabbaa la socda, afar xabbaa gelinaysaa.
Afar xabo.
Afar xabo. Xafiiska hadduu yar yahay, maxaa isticmaalaysaa? Hal xabo aa ku filan, saanaa ku dhaafaysaa. Caraf muxuu ku siinaa oo qiyaas.
Marka quraaradan oo kale muddo intee leeg bay ku haynaysaa deedna?
Halkan xaba. Hal xaba haddaa gelisid bil iyo bar, laakiin haddii afarta xaba kulli aa buuxisid, adiga maxaa umalaynaa 15 days, 20 days.
Waaye, kanoo kale markaa maxaa ku iibisaa?
Kenya money ahaan haddii loo xisaabo, 1250, 50%.
Dollar ahaan intay noqonaysaa markaa?
Dollar ahaan 10 10 $10, $9, $9.
$9.
$9 waay.
Markaa $9 baa dee xafiiskaaga ama gurigaaga.
Bil iyo bar.
Haya.
Barfuun kala ma
Marka markaad adigu is carfiso ayaad gurigaagii ama xafiiskaagina carfinaysaa.
Ha, haddaa rabtid flowery, haddaa rabtid cambar, haddaa rabtid fruit, mango waa qabnaa. Marka different, more than 12 different scents aan dadka u diyaarinay. Qof walba wuxuu jecel yahay, insha Allahu tacaala, uu ka dooranaa.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Axmedow, maadaama moolkan BBS ay Soomaalidu aad u yimaadaan, macaamiishiinuba Soomaalidun bay ku kooban yihiin mise Kenyaanka kalena waa idinka adeegtaa?
Kenyaanka ayaamahan way barteen, sababta marketing Kenyaanka af Sooxiligooda waa u sameynaa. Af Englishna marketing waa qabnaa, maasha Allah, good strong marketing team aa noo joogaan. Soomaalida laakiin number one anaga customerkeena Soomaali waay, number two Kenyaanka, of course Hindida iyo gaaladana cadaanka way naga gataan, laakiin meeshaan maxaa u badan Soomaalida iyo Kenyaanka.
Marka ma dhowrkaa nooca iminka adii tilmaantay ayuunbay dadka kalena xiiseeyaane Kenyaanka ah?
Ha, kulligooda maxay jeclaadeen barfuunka horta number one fast moving waay. Barfuunkan way jeclaadeen sababta designer waa, qiimihiisana wuu fiican yahay, qiimo fiican waay, saas aa lagu jeclaaday. Laakiin kanna zaa'id u socda barfuunka. Aniga maxaa umaleynaa kan inuu ka socod badan yahay.
Haya haya haya
Qiimihiisana qiimo oo maxaa waay, qiimo jaban waaye. Other brands waa ka raqiisanaa anaka, qualitygana maasha Allah.
Markaa ma carafta ama udgoonkooday ku kala duwan yihiin noocyadani?
Ha, way ku kala duwan yihiin kulligooda, 12 nooc ka badan waay. Waa kuwan inta haddii intaa ka arki kartaa, waxaa dhan nooc different nooc waay, different scents waay.
Okay.
Yes.
Marka mustaqbalka dhow waxaa idiin qorshaysan brancheska kale aad sheegayso inaad furtaan?
Ah, of course, insha Allah taala, very soon, very soon. Maxaan rajaynaynaa inaa Ilaahay noo fududeeyo inaan furno two three branches, sababta dadka Nairobi, Kenya dhan naga soo wacaan. Marka intii oo Islii keligeeda oo laga supply gareyn lahaa, maxaa fiican customerka in la dhaho, "Wallahi Two Rivers baa ku dhow."
Qof kastaaba meesha ugu dhow inuu ka heli karo.
Inuu ka heli kara, taasaa ka
Ma ku tala jirtaan sidoo kale in noocyadan cadaradana aa soo badisaan?
Maxaa keeni karnaa? Cuuda rabnaa inaan kusoo darno, sababta hadda anaka the only alaab barfuunka hayno designer perfume waay. European oils, French perfume.
Laakiin dadana su'aalaan barfuumaha oo Carabta, like cuudka.
Haya. Sharikaddani markaa cuudka oo kale ma samaysaa mise?
Shirkadda factory and international factory waay. Cuud way sameeyaan. Maxaan rabnaa inaan kusoo darno cuudka. Cuud designer waa haynaa hadda, laakiin designer cuud haynaa. Maxaan rabnaa barfuunka oo Dubay iyo barfuunka Sacuudiya iyo Soomaalida iyo Carabta alaabtaas ay jecel yihiin. Marka inaa u keenaa wax walba oo customerkeena u baahan yahay, maxaan rabnaa inaan ka dadaalno inaa kusoo darno, insha Allahu tacaala.
Macaamiisha hore idiin soo booqday, Axmedow, alaabtiina way arkeen, way tijaabiyeen, qaar baa idinku soo noqda. Kuwa aan hore idinku iman maxaad u sheegi lahayd?
Maxaa dhihi lahaa? Barfuunka ka farqabsada. Intii oo lacagta laga bixini lahaa 20,000 designer perfume, hala joojiyo. Barfuunkan 20 oo US dollar ha lagu soo uu ku fadhiyaa. Macnaha haddii la baroobay hal mar oilka, muxuu u qalmaa 17,000, 20,000. Ninkii barfuunka yaqaano hal mar ha baroobeeyo, insha Allahu tacaala, mar kale meel kale ma aadaya.
Axmed Yuusuf, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Nasiib wanaagsan baana kuu rajaynayaa.
Thank you very much.
Annagu waanu tijaabinay Infinite Love Perfumes, idinkuna tijaabiya. Nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.